Shacabka Soomaaliyeed habaarkii ugu horreeyey waxay la heleen Aadan Madoobe. Qaati bilaahi naf baa haysaa la yidhi. Gabadhan ooyhinta iyo habaarka isku daraysa, war anugu waa yaabay, dadka islaamka habaarka laga daayay. Ikraan Tahliil ayeeyadeed oo af ka furatay barnaamijkii Mahadsanid Madaxweyne oo xaaladiisii dib u soo laba kaclaysay, meel adagna ay marayso xaaladdu, la yaab ay leedahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergalay ee barnaamijka asxaabta la wadaaga. Anigoo walaalkiin Cimraan Laakaha baa idiin soo jeedinaya, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Hahey, maxaynu soo qabannay? Bal barnaamij gabadhan Aadan Madoobe waxaa la yidhi ninkii horta marka koowaad Ilaahay aanu mahad celino, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallino, Ilaahayna aynu ka baqno, Rabbi aynu ka baqno. Salaadii xilligeedii hadday kuu taagan tahay kaca tuko. Intaa kadib bal gabadhan ila dhegeysta.
Wuxuu yidhi Caliyow, dabiibtaada gabaydaayinkaa wadee, dabaylaha cirka doolaya iyo daafigaa wadee, anna waan ku diirsaday Ilaah darajo siiyowe, daaraan garbaha saaran baa danaqday dhuuxoowe. Imika Aadan Madooba xanuunsan baa layidhi. Aadan Madoobe xanuunkiisa waa ku diirsada. Wallaahi qof muslinaha ahay, laakiin xanuunka Aadan Madoobe waa ku diirsada. Sababtu maxay tahay? Aa isweydiin mudan. Sababtu waxay tahay Aadan Madoobe intuu ka kow yahay ee la midka ah qalbigay naga jabiyeen, qalbiga ayay naga jabiyeen, nolosha iyada ayay daciif geliyeen. Waayo ay sababtu tahay annagoo Soomaaliyeed waa ubixii Soomaaliyeed, annagoo ah dadka ay matalaan ay cod ku matalaan, annagoo ah dadka ay maanta kursiga ugu fadhiyaan siiba golaha shacabka, ayayna khayaameen. Waayo qofka aan jecelahay ayay diideen inay noo soo celiyaan. Yaa waayo qofka aan jecelahay waa ninka dowladnimadana baray, waa ninka soomaalinimadana baray, waa ninka qarannimadana baray, waa Farmaajo, waa Farmaajo. Habeen baan u ooyeynaa oo maalin baan u ooyeyn. War hal daqiiqo Farmaajo kama maarano.
Way ooyeysaa gabadhu.
Annagoo aanaan ka maarmin bay codsigayaga aqbali waayeen, wayna qiimeyn waayeen.
Cajiib.
Ilmadayada iyo markaas isaga iyo kuwo kaloo badanba waxaan Ilaahay ugu baryaynaa xanuunaan daawo lahayn in Ilaahay uu ku rido, uusan ka soo kicin kahaya.
Way ooydaa.
Habeenkii waa daawanee. Anagana haddaanahay dhallinyarada Soomaaliyeed ama haddaanahay shacabka Soomaaliyeed, dhaawacaan soo kabasho lahayn baa qalbigayaga gaadhay. Isna wuxuu yidhi intuu saa isu jecbariyey ayuu wuxuu dhahay, maya, fadhiista, fadhiista, dalku waa barwaaqoobeye, fadhiista. Fahanteen? Dalku waa barwaaqoobeye, fadhiista, fadhiista ayuu isna dhahay. Waan daawanayay. Aaway barwaaqadu noogu yeedhay? Maxay ahayd barwaaqadu noogu yeedhay? Maxay ahayd? Maxay ahayd hadduu codsigayagii aqbali waayey, hadduu annagoo le madaxweyne?
Ilaahu adaa weyna waaxida. Gabadhani isma oga, way ooyeysaa, aad bay u ooyeysaa, aad bay u ooyeysaa. Xataa way jartay oohinta darteed. Xildhibaanada golaha shacabka dad muslimiina weeye oo walaalaheena. Shacab badan baa ooyey oo aad caloosha uga ooyey. Waxaan leeyahay marka Ilaahay ha uga meel bixiyo. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay uga meel bixiyo. Wax kasta qoraal Rabbi bay ahayd, laakiin war shacabow, caloosha u fura xildhibaanada. Ilaahay horumar buu ina gaarsiin doonaa insha Allah. Waayahay, Intaa gabadhaasaan uga gudbaynaa, bal barnaamijkan Mahadsanid Madaxweyne isagana.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga isku xidhka ololaha shacbiga ah ee Mahadsanid Madaxweyne, waxaan halkan idiigu soo gudbinayaa bayaan guddiga ka soo baxay, kaasoo ka kooban afar qodob. Qodobka koowaad, guddigu waxay u mahad celinayaan dadweynaha Soomaaliyeed sida sharafta badan ee ay uga qayb qaateen ololaha iyo sida dardarta leh ee ay u wadaan ololahan shacbiga ah ee Mahadsanid Madaxweyne oo xilligan maraya meel aad iyo aad u wanaagsan. Qodobka labaad, waxaa farxad inoo ah in aan u xaqiijinno qof kasta oo Soomaaliyeed oo koontooyinka rasmiga ah ku soo hagaajiyey ku talagelkiisa dhaqaale ee uu kaga qayb qaadanayo ololaha Mahadsanid Madaxweyne inayna soo gaartay dhammaanba lacagihii iyo dhambaaladiinnii aad kaga qayb gelayseen barnaamijka Mahadsanid Madaxweyne. Waxaa sidoo kale aanu idinla socodsiinaynaa in aanu kaydinay oo diiwaan gelinay magacyada qof kasta oo ka qayb qaatay ololaha. Dhammaantiinna si gaargaar ah ayaan idinla soo xidhiidhi doonaa haddii uu Alla yidhaah. Qodobka saddexaad, guddigu waxa uu u mahad celinayaa injineerada Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba nagala soo xidhiidhaya, kuwaas oo talo iyo farsamo nagula wadaagay nashqado dhismaha guriga. Sidaas darteed waxaan ogeysiinaynaa injineer kasta oo Soomaaliyeed oo doonaya in uu ololaha kaga qayb qaato nashqad guriga taariikhiga ah ee Mahadsanid Madaxweyne inuu noogu soo hagaajin karo nashqadda iyo hindisihiisa emailka shaashadda idiiga muuqda ee mahadsanidmadaxweyne@gmail.com. Qodobka afraad, waxaanu walaalayaal saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa si aanu dib idiigu xasuusino koontooyinka iyo teleefoonada rasmiga ah ee aad kaga qayb qaadan kartaan ololihiina shacbiga ah ee Mahadsanid Madaxweyne, kaas oo muuqaalka soo socda uu idiin faahfaahin doono. Intaa inta ka horeysa waxaanu idin leenahay dhammaantiinba dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay iyo kuwa jecel ee doonaya inay ka qayb qaataan ololaha Mahadsanid Madaxweyne, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida aad uga qayb qaadanaysaan ololihiina shacbiga ah. Waad mahadsan tihiin.
Ololihii meel fiican buu marayaa. Xaaladdii waxay maraysaa injineeradii Soomaaliyeed meeshay kusoo gudbin lahaayeen dhisitaankii guriga, qaabkii ay u dhisi lahaayeen, naqshado qurux badan oo kala duduwan. Waxaan u malaynayaa madaxtooyada mustaqbalka inuu isku bedeli doono, sababtoo ah qaabkan quruxda badan injineero daafaha caalamka kala jooga oo Soomaaliyeed ayaa naqshada soo gudbinaya, sidaasay usoo gudgudbinayaan. Allow adaa weyn oo waaxid ah, gurigaasi wuxuu noqon doonaa sida u muuqataa gurigii qarniga ama qasri madaxtooyo ama qasri boqortooyo tii ugu caalamisanayd oo Soomaaliya ka hirgasha oo laga dhiso ayuu gurigaasi u muuqdaa, sababtoo ah waxaad garanaysaa herdanka ka dhex socda raggan injineerada ah oo u kala tartamaya sidii ay maaragtay u soo gudbin lahaayeen. Intaas waa uga mahad celinaynaa walaalkeen Cabdirashiid gudbinta uu inala soo wadaagay. Akoonnadana iyo waxtarkii wuu socdaa, gurigii weli baahidii ma dhammaane. Shacabkii barakaysnaa, xabiibi malaayiin meeye, malaayiintii baa la rabaa inay dhammaystiraan guriga. Intaa haddaan kaga gudbo ayeeyadan Soomaaliyeed, waxaa la yidhi waa ayeeye Soomaaliyeed, waa Ikraan Tahliil ayeeyadeed. Codsi bay gudbinaysaa, bal iyadana codsigeeda aynu dhegaysano.
Waa idin salaame meel kastoo isku nooshihiinba. Intii run sheegay, intii been sheegaba, Ilaahay unbaa u kala xisaab qaadaya. Waxaan wax laga qarinaynin waa Allihii subxaana qaadirka ahaay, samaawaadka dhisay, dhulka sanay, Nafta nagu beeray, aqliga iyo aqliga uurkeenna geli oo indhaha noo dhigay ifkaan, isagaa abaal iyo mahad kule, isagaan ugu shukrinaynaa. Intii been sheegayay soo dhawoow, intii run sheegayay soo dhawoow. Waxaasun ogaataa Ilaahayga ku halqay hooyada aabbaha dhexdooda kaa beeray inaad hadhow hor fadhiisaneed ma taqaanaaye. Kulli nafta qadam mowd, nin walba waa un dhimani. Markii ciidda mataqa qabrigii labada mitiraa lagu dhigo oo ciidda dam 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 lagugu siiyo, Allahu rabbi ummadda nabi lagu yiraahdo, waxaad hortiga waa Allihii ku halqay. Shilimaad iisan dareero maanta lagu siiyo inaad naftaadana halis ku geliso, naf walaalna aad ku inkirto, waa midaan mataqaanaa ay Soomaali u soconayna, oon islaamnimada ku jirin, oon diinta Alle ku jirin. Laakiin hadday adig kula qurxan tahay, waa maanta maalinaan ahayn iska shallayni. Soomaaliyey, arrinta maanta aniga ii cajibisay oo maskaxdayda wareerisay. Soomaali waxay ku mamahdaa: nin 100 halaad la beer ma fala, wiil baa dheel ku bixi. 100na been islama sheegtuu yiri, 100 been islama sheegto, 100 been islama sheegto. Ikraan Tahliil waa nooshahay. Dadka maanta kitaabka Alla ku maraa oo dhaaranaa ood midba mid usii dhiibaa, haddaad run Ilaahay sheegaysaan, run Allah haddaad sheegaysaan, keena gabadhiyo hadlayso, gabadhiyo hadlayso. Habardegoodii aa dhashay, madheeraa lagu dhalay, ee reerkan gabadha ma dhalin, maamadan gabadha ma dhalin. War ninkii dhalay iyo ninkaan dhalin ayadaaba caddaynaya. Gabadhii ma noo haysaan oo nool? Na habeen yahay. Gabadhii oo nool ma haysiin? Aniga ma raba hadal lisu dhidhiibe, xaqiiqdii baa la taabani. Nasiya gabadhii oo nool, nimaan iyada ahayn warkeeda nagu soconaa ma leh. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. War ummadda ma aqridooday ilmaameen? War maalin walba intay waasaystaan oo wejiga dhadhaqdaan ay beydka Ilaahay ku socdaane, maxay tahay waxaan dadkan dhaqankiisa muxuu yihi? Kitaabkii Allah la inkiray. Runtiis Ilaahay kitaabkeenna wixii xunna ka leex, wixii sanna arag asna yidhaa laga leexday. War waa maxay eexdan? War eexdan waa maxay? War ummadeenna abliis bay u badatay. Abliiska maxay tahay? Ilaahu adaa naga saari karo. Kulan ma lihin abliis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War ummadda halaaga maysa. War ishambaqabta, war ishambaqabta. Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, ninkii hadalkeeda inaad ummaddaas u bandhiga rabo, iyadoo nool hana tuso, ha soo hadasho. Uuraad sheegaya, uuraad sheegay, 9 mataanana ha wadda annagaa ku jecel, 9 mataanana ha wadda aan ku dhahay. Nagaa hal iyo labayba dhalaanaan ku dhahay, 9 ha wadda annagaa ku jecel. Mana tusaysiin ayadii oo nool? Nahaablimadaas meelaha lasoo fariisanaysiin ma rabne. Tuuga yahay wada calaq cunka sandareero unbaad intaas u wada maraysiin. Keena gabadhii oo nool. Hebelaa dile, hebelaa dile, hebelaa dile, annaga mini hagagaga. Maxaad u sheegi weyde? Inta aragta madaxda fadhida maxaad u sheegi weyde? Ood ummadda Ilaahay qaraxa lagu laayna oo ummadda Ilaahay saaf loo gela. Waxaas dadka manjaluulka loogu sheekeeya. Hadda waxaas wadaan, waxaas wadaan, waxaas wadaan iyo haanta wax la ruuxuba burcadka waxaa laga dhigay. Ikraan Tahliil maamadan u dacwoonayso meel walba isku ridi, iyada ma dhalin. Sheekadaasaad noo soo geliseen. Habar xumo Mandheeri joogta intaad noo soo gambayseen aad tiriheen waatan hooyadeed. Waayahay, kama xumi, runta runtay gaari. Ikraan naagtii dhashay iyadaa banka soo dhigay. Keena gabadhi oo nool, keena.
Lama xaqiro, lama xaqiro. Hadday hooyada dhashay tii Madheero joogtad, haddii mataqaanay gabadhii Xawaalad, runta runtay gaari. Hadba cajal horle, hadba cajal horle, hadba cajal horle. Beec mishtur weyn baa ka dilaacay carrada, beec mishtur weyn baa dilaacay. Saas mataqaanaayo laguma daafici karo dambiile, saas laguma daafici karo dambiile, saas laguma daafici karo. Soomaaliyay waa idin salaamiya, Soomaaliyay waa idin salaamiya. Soomaaliyay diinta Allah ha loo hiili, Soomaaliyay runta ha loo hiili, Soomaaliyay eexda ha laga bax, Soomaaliyay booli cunka ha laga bax, Soomaaliyay xaaraan cunka ha laga bax, Soomaaliyay xalaal ha la raadi, Soomaaliyay run ha la raadi, Soomaaliyay kitaabka Allah ha laga run sheego, beenta dhaafo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa idin salaame xilguntada iyo intii ku xiran oo dhanba waa salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, aniga runtii baan rabaa, runtii ragga dhahayo gabadhi waatan uur bay leeda. War annaga uurkeeda annagaa ku rabnee, gabadhii oo nool mana tusteen? Na habeen yahay. War naagaha labayba dhalaan af tobanna hanoo wado, mana tusteen gabadhi? Annagaa rabno uurkeeda, annagaa ku jecel. Haddaas garac yahay iyo haddaas xalaal yahay annagaa ku jecel. Mana siiseen gabadhi? Tuugu yahay heshiis oo sandareerada ku wada nool oo booli cunka oo xaaraan wada cunka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya intaasaan oga baxayaa. Aniga waxaan halkaan u fadhiyaa gabadhii oo nool in macsharkaas la keena. Macshar waxaa la yidhi xalaal maalinaa la quutaa baa la yidhi, xalaal maalinaa la quutaa. Ani sheeko ninba nin loo sii dhiibaa, sheeko sheeko ninba nin loo sii dhiibaa, sheeko ninba nin loo soo dhiibaa. Nahabli baan u aqaanaa ani. Maxamed Cali ninka laleeyahay oo miidiyaha baryahan xoog u haysto, soo daa gabadhii oo nool, keen gabadhii oo nool. Waxaan kaa rabaa gabadhii oo nool. Annaga naag caddaanna ha ka dhalo aabaheed, gabarh Soomaali ha ka dhalo, annaga gabadhii oo noolaan rabnaa. Ikraan Tahliil aabaheedna waxaan ka codsanayaa waa inaad soo gashaa ummadda wey, dadweynaha ummadda Ilahay inaad la soo hadasho oo wixii been iyo wixii saxaas kala saarto. Taasaan kaa codsanaa walaalkayga qaaliga ah. Qof ay naf ka maqantaa tahay aniga kugu tiigsani mahayo. Macal gabadhii ilmaha dhashay Ikraan hooyadeeda oo mataqaanaa gabadhii Xawaadlo, anigu taasun baaban ku maqli jira. Hadda beentan kaloo suuqa lasoo geli raalli kama ihi. Ilaahay horta gabadhii hadday dhimatana sabri iyo imaan Allah idinka siiyo dhammaan tiin, intii gabadhaas dhashay iyo intii la dhalatay iyo intii Soomaali weyn, Ilaahay sabr Jibriil Allah ka siiyo. Maxaa yeelay hadday nooshahayna nahaabiintaana ha keeneena gabadhi. Ha ninkii geey oo Al-Shabaab u geey, ayadaa sheegi, ayadaa sheegi. Keena gabadhi, keena gabadhi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliye, waxaa kaloon halkaan ka salaamayaa Xasan Sheekh iyo wiilka ra'iisul wasaaraha oo hadda lasoo doortay. Walaalow Xasan Sheekh, horta guusha Allaha kugu garab galo, xil weyn baa ku fuulay, Allaha kugu garab galo, cadaaladda Allaha kugu garab galo. Soomaali mideey, Soomaali mideey, Soomaali mideey. Eex weligaa ha gelin, eex weligaa ha gelin. Adduunna kuuma roona, aaqarana kuuma roona. Waxaa kaloo leeyahay wiilka kale oo ra'iisul wasaaraha oo la doortay, hambalya asagana waan u hambalyayni. Waa wiil Soomaali, waa wiil Soomaali. Jinni iyo jinkaadaba waa ku duufsadaanaa la yiri. Soomaaliya ay ku duufsanin. Codkaadaan ka dareemayaa, noloshaadaan ka dareemayaa, hadalladaadaan ka dareemayaa inaad tahay wiil xalaal lagu dhalay, hooyo aabba xalaal ku dhaleen. Weligaa eexaa gelin, weligaa eexaa gelin, ha weligaa eexaa gelin. Waa kuu sheegaani.
Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.